Guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyay doorashada afar kursi oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka, kuwaas oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Kuraasta doorashada la qabanayo ayaa waxaa ka mid ah Hob 275, Hob 230, Hob 183 iyo Hob 178. Guddiga sideeda Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay dib ka shaaci doonaan xilliga la qabanayo doorashadooda. Haddaba yaa kuraastaasi ku fadhiyey kursiga koowaad ee maanta ay shaaciyeen guddiga sida Koonfur Galbeed ee Hob 275 ayaa waxaa hore uga fadhiyey Sheekh Shaakir Sheekh Maxamed Xasan. Kursiga labaad ee maanta la shaaciyey ee Hob 230 waxaa hore uga fadhiyey Brofesor Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim. Kursiga saddexaad ee maanta la shaaciyey doorashada la qabanayo waxaa hore uga fadhiyey Sandheere Maxamed Iftiin. Kursiga afraad ee ka ugu dambeeya maanta ay shaaciyeen guddiga sida maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa hore uga fadhiyey Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah maamuladii ugu horreeyay ee bilaabay qabsoomida doorashooyinka, waxaana haatan ka harsan doorashadooda 19 kursi oo ay ku jiraan afarta kursi ee maanta la shaaciyey. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, telefishinka Som News TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.